Ilhaan Cumar ayaa saacado ka hor waxaa dib loogu doortay Koongareeska Mareykanka, iyadoo soo baxday markaasi kusoo baxday doorashadii ka dhacday degmada shanaad, halkaasi ay ku difaacatay kursigeedii. Codbixintii shalay deegaankaasi ka dhacday ayay Ilhaan kaga guuleysatay musharaxiintii kale ee kursiga kula tartamaysay. Safaf dhaadheer ayay dadka ugu jireen sidii ay codkooda doorashada uga dhiiban lahaayeen, iyadoo la sheegay in Soomaali badan ay sanadkan codkooda dhiibteen. Dhanka kale, waxaa weli socota tirada doorashada, markaasi tirada codadka doorashada madaxtinimada ee wadankaasi Mareykanka, iyadoo laga dhur sugayo oo haatan ay diiradda saaran tahay gobolada aadka loogu loolamayo. Waxaa jira gobollo aan dhinacna raacsanayn oo haddii uu musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah Joe Biden uu doonayo inuu xilka kala wareego madaxweyne Trump ay tahay inuu ku guuleysto. Ilhaan Cumar oo 39 sano jir ah ayaa taariikh sameysay kadib markii ay 2018-kii noqotay qofkii ugu horeeyay oo Soomaali ah oo xildhibaan ka noqda dalka Mareykanka. Waxay Soomaaliya ka qaxday xilligii dagaalka sokeeyay iyadoo 8 sano jirtay. Muddo 4 sano ah ayay ku nooleyd xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Waxay Mareykanka tagtay iyadoo 12 sano jir ah. Ereyada Ingiriiska ee ay garanaysay markaasi waxa ay ahaayeen "hello" iyo aamus oo keli ah. Waxay noqotay qofkii Soomaaliga ah ee ugu horeeyay ee lagu doorto Mareykanka. Ilhaan Cumar ayaa 2018-kii waxay noqotay haweeneydii ugu horeysay ee Soomaali ah oo loo doortay inay xubin ka noqoto aqalka Koongareeska ee wadanka Mareykanka. Ilhaan iyo Rashiida ayaa waqtigaasi noqday gabdhihii ugu horeeyay ee Muslimiin ah ee kusoo baxa doorashooyinka Koongareeska. Ilhaan ayaa markii ay soo galaysay aqalka waxay maalintaasi kusoo labisatay dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Sida caadada u ahaydna madaxeedu wuu dadnaa oo way xijaabneyd. Ilhaan Cumar ayaa aabaheed Nuur Cumar, Allaha u naxariistee, waxa uu ku weheliyey safar taariikhi ah. Waxay si wada jir ah ugu soo degeen garoonkii ay ka degeen markii ay Mareykanka soo galeen muddo hadda laga joogo 25 sano, markaasi oo ay kasoo kicitimeen xeryaha qaxootiga ee Kenya oo ay muddo ku noolaayeen. Ilhaan Cumar ayaa waxaa maalintii dhaarinta lagu dhaariyey banaanka aqalka Koongareeska ee Mareykanka, iyadoo la timid kitaab Qur-aan ah oo uu awowgeed horay hadiyad ahaan ugu siiyey. Waxay noqotay markii ugu horeysay ee qof lagu dhaariyay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah xagga Mareykanka. Ilhaan ayaa waxa ay mar qura soo wada galeen Koongareeska gabar kale oo Muslim ah oo u dhalatay dalka Falastiin. Waxay maalintaasi Ilhaan boggeeda Twitter-ka kusoo qortay in awowgeed uu ku dhiirigeliyey damaceeda ah in ay siyaasadda heer sare ka gaarto. Waxay sheegtay in maalintaasi uusan nasiib u yeelanin inuu goobjoog ka noqdo munaasabadda taariikhiga ah ee lagu caleemo saaray. "Waxaan jeclaan lahaa inuu goobjoog ka noqdo munaasabadda taariikhiga ah anigoo niyadda ku haya. Waxaan gacanta saaray kitaabka Qur-aanka si aan ugu xuso munaasabadda la iigu dhaarinayo," ayay tiri. Ilhaan Cumar iyo Rashiida oo iyadana ah gabar Muslim ah oo asal ahaan kasoo jeeda Falastiin ayaa 2019-kii loo dhaariyey xildhibaannimada Koongareeska ee Mareykanka. Ilhaan Cumar iyo Rashiida ayaa waqtigaasi taariikhda ku galay inay noqdaan gabdhihii Muslimiinta ahaa ee ugu horreeyay ee abid ku biiray aqalkaasi, waxaana lagu soo doortay tigidhka xisbiga Dimuqraadiga. Ilhaan Cumar ayaa waqtigaasi noqotay gabadhii ugu horeysay iyadoo xijaaban fadhiisata aqalka Koongareeska Mareykanka, markaasi ay ku labisnayd dharka hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida. Ilhaan ayaa bishii Novembar ee 2018-kii markii la doortay waxay ballan qaaday inay soo gabagabeyn doonto sharciga mamnuucaya in madaxa la dado marka la fadhiyo aqalka Koongareeska. Warbaahinta ayay u sheegtay in shaqada ugu horeysa ay qabanayso ay tahay sidii ay u badbaadin lahayd khamaarkeeda, taasina ay garab ku siiyeen siyaasiyiinta kale ee xisbigeeda saameynta ku leh. "Sidaan ognahay, wadankan sharciyadiisa waxay ogol yihiin in qof walba uu diintiisa xor u ahaado laguna xushmeeyo. Marka aniga waxaan ahay qof Muslim ah oo xijaab xirta, sharcigana waa muhiim inuu ii ogolaado inaan xijaabkayga xirto, shaqadeydana guto. Markii la ii doortay waxaan ogaanay inuu jiray sharci igu adkeynaya inaan khamaarkayga wato. Marka waxaa fursad la ii siiyey inaan aniga noqdo qofka horseedaya sidii sharcigaasi loo bedeli lahaa," ayay horaan tiri Ilhaan Cumar.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking.
Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.